Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha iyo intii kaloo aada u gudbin kadhaan oo muslima. Walaalayaal, aniga waxaa igu dhacay xanuunkan hargab camal ahaan baan anigu markii u qaatay isbitaalka. Markaan dhakhtarkii GP-ga u tegay, wuxuu igu dhahay, "Naabax, gurigaaga aad oo biyo badan cab." Ilaahay baaba iga indhasaabay, daawo ima isiin. Anigu markaas aad baan xanuunsanayay, qufac, qandho, codka oo iga xiran, dhuuntoo ikala go-an, howl cajiiba ay haysay. Markaas waxaan ku carwisaaday inaan bal waxaa maxay hayto naturalka ah wax ka isticmaalo. Waa liindhanaan. Liindhanaantaa xabad maahayna, haaf baan kala gooyey. Horta hor iyo abaato biyo baan dabka saartay kulul. Biyihii waa ii karkareen, baaquli baan ku shubay. Liindhanaanta haafkeed oo macaaqubkeeda qabta baan inta dhaqay, jarjaray oo ku daray, ku riday. Xoogaaga xabad sawdada ah baan ku daray. Waxaan kaloo ku daray intaa yartaa oo sinjibiisha oo aan qubka ka diiray, intaa yartaa oo qorfaha ah ee dhagayaraha ah. Dhagayaraha kan waa mid shiidan oo aan shiitay, laakiin isagoo laba xaba ah haddaad noolnool haysatidna laba xabo ku darso, haddii kalena isagoo shiidan oo keliya haddaa haysatid intaa oo yar uga darso. Qaadada waxaa kaloo la dhex yaala xabad yar oo malmala qofkii haysta, toonta labadaa xaboo toonta ah, xabad oranji ah oo qubkeeda wadataa inta dhaqay, jarjaray, biyihii kululaa intaa iskula daray. Qaado malab ah baan ku daray. Intaa markaan isku daray oo biyihii saa u karayaan, koobka lagu shiito qudradda baan ku shiiday biyo. Markaa laba koob dhan bay ahaayeen, waan ku shiiday. Markaan shiiday biyihoo saa u kulal, qandac iyagoo ah baan hal koob cabbay. Markaan cabbay, orod baa isku soo taabtay, sariirtaydii baan tegay, waa isku duuba, gogashii baan dusha iska saaray. Markaan iska saaray, Allaha subxaanahu wa tacaalaa jirkayga wax alla wixii biyo mindhaa ku jiray ama bateriya ku jiray ayaa buuxsamay. Sariirtaan ku jiifay waa buuxsantay. Anigii war iskama hayo, waan dhacay, walaa qandho walaa qufac walaa midna. Saastaanba u dhacayba. Salaadii casar, salaadii duhur iyo tii casar, tii maqrib baan dabayaaqadeedii ku kacay. Waxaana i kiciyey biyihii jirkayga ka baxay baa igu qaboobay. Waan soo booday. Markaan soo booday, waxaan arkay aniga oo qoyay. Waan yaabay, yaa biyaha kugu shubay korkaygii, dharkaygii, sariirtii, meel walba. Waxaan qabaan iska dhigay. Waan weesaystay maqribkii deg deg, waan qufacay. Wax aad moodid qolof qallashay oo nabar ka soo fuqay oo cunaha iiga dheganaa, wixii iigu daraa cunahay ahayd baan tufay. Ilaahay subxaanahu watacaala, markaan saa ahaa oo aan kacay, oogadayda meel xanuunaysay iyo meel kaaraysay midna ma jirin. Caafimaadkii aan helay ilaa iyo hadda, alxamdulilaah rabbilcaalamiin ayaan ku jiraa. Marka walaayaalow, isu daweeya, intaa isticmaala. Qofkii iska dareema hargab yar ama qufac yar ama hindhisooyinka hargabka, intaa ha isticmaalo, ha isku darsado, Ilaahayna ha tala saarto. Ee ducooyinka iyo qulcudu birbinaas Qul cuudu birabbilfalaq, qul huwalla, alxamdi, aayad kursida, intaasna ha akhrisado insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad ku biskootaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.